Carruurtan yaryar eed aragtaan waa agoon arradan, ma leh aabbayaal iyo ehel waxhaysta oo u gada dharkii ay ku iidi lahaayeen. Hooyooyinkii dhalena waxa ay la daalaadhacayaan duruufta korintooda. Inkasta oo waayuhu adag yihiin, marna kama aysan quusan in ay qaybtooda helaan damaashaadka iyo farxadda maalmaha ciidda. Waxa ay codsi furan u soo dirsadeen guud ahaan ummadda iyo gaar ahaan maamulka degmada Warta Nabadda oo ay ku nool yihiin.
Inaa dhar iid lii gado aa ku ciido, aa ciyaalka fici aa ula ciido.
Ciyaalka facaasa ula farxad in dhar iid lagu gado.
Haa.
Insha Allah waxaan jeclahay inay kasoo jawaabi doonaan maamulka degmada Warta Nabadda iyo shacabka Soomaaliyeed ee muuqaalkan uu gaari doono.
Ilhaan abi oo dhintay, waxaan rabaa inaa ciido, si fiican u ciido.
Maxaa codsanaysaa?
Aa codsanaya.
Si ciyaalka kala facayana ula iidin jeclaan lahayd? Maasha Allah, aad u mahadsantahay. Waxaan rajaynaynaa inay kasoo jawaabi doonaan codsigaaga. Aabaha uu dhintay miya? Ilaahay ha naxariisto. Maasha Allah, degmada Warta Nabadda ku nooshahay. Ma jeclaan lahayd ciyaalada kale oo farxayo iidaay markaa aragtay, maxaa jeclaan lahayd?
Inaa la farxo.
Oo dhar iid lagu gado. Maasha Allah.
Markii aan aragnay codsiyada ilmaha danyarta ah ee aan haysan dhar ay ku ciidaan, waxaan isla markii ka fadhiisanay arrintaas in maaragtay codsigaas aan tixgelino. Go'aankaas markii aan isla qaadanay kadib, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda wuxuu go'aan rasmi ah ku gaartay in ilmahaas dharka ciidka loo gado.
Ma daahine markiiba waxa ay maamulka degmada Warta Nabadda oo ka jawaabaya codsigii ilmaha agoonta ah ay isla go'aamiyeen in carruurtan agoonta ah la iidsiiyo iid ilmo iido midda ugu farxadda badan. Waxaa markiiba la howlgashay koox dhalinyaro ah si ay u diiwaan gashaan nambarka uu dharka iyo kabaha ka qaato cunug kasta. Horaa suuqa looga diray koox kale, waxaana wax yar kadib la keenay dhar, kabo iyo waxyaabo kale oo loogu talagalay in lagu farxadgeliyo carruurtan agoonta ah ee ku nool degmada Warta Nabadda. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Sayne Maxamuud Warsame iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Maxamed Cabdi ayaa cunug kasta gacantiisa ku hubsaday dharkii iyo kabihii loogu talagalay in ay ku iidaystaan. Qaar ka mid ah carruurta agoonta ah oo muujinaya dareenkooda farxadeed iyo sida ay ugu qanacsan yihiin sida maamulka degmada Warta Nabaddu isugu xilqaamay ayaa si niyad sami ah ugu mahadnaqay gudoomiye Sayne Maxamuud Warsame iyo guud ahaan maamulka degmada Warta Nabadda.
Gudoomiyaha aad u mahadsan yihiin, waxaa lii gaday dhar iid. Gudoomiye Seynab aad ay u mahadsan tahay.
Aad ay u mahadsan tahay guddoomiyaha Warta Nabadda, gudoomiye Zeynab, aad ay noo codsiisay.
Magacay waa Faysal Axmed Maxamuud. Halkan waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, Marwo Seynab Maxamuud Warsame, oo noo gaday maanta kabo, surwaal iyo shaati. Aad iyo aad u faraxsannahay.
Si farxadda iiddu ugu dhammaystirmato carruurtan agoonta ah, Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Sayne Maxamuud Warsame iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Warta Nabadda Maxamed Cabdi ayaa lacaga xaqul iid ah u qaybshay maalinimadii iidda.
Maadaama aan u gadnay dharkoodii ciidda ahaa si aan u dhammaystirno farxaddooda ilmahan yaryar ee agoonta ah, waxaan haddana go'aan ku gaarnay in aan xaqul ciid u raacsiino, islamarkaasna ay la mid noqdaan ilmaha kale ee ciidaya. Waxyaabaha kale ama qalabka kale, agabaha kale ciyaalka ay haystaan ayagana sidoo kale inaan u raacsiino, kadibna aan agoontaas siino, maxaan idhahdaa, lacag yar oo xaqul ciid ah si farxaddooda ay sare uga qaado arrintaas. Arrintan waa waajib wadani ah oo qof kasta oo Soomaali ah laga rabo inuu qabto. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in intii wax haysata inay maaragtay sidaan oo kale wax ula qabtaan ilmaha danyarta ee agoonta ah ee aan waxba haysan. Waana arrin wanaagsan adduunya iyo aakhiraba, maxaa yeelay qof kasta oo nool ilmihiisu mar ayay agoon noqon karaan. Marka sidaas daraaddeed waa in laga fikiraa agoonta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.